Iyo sidii dhab.
Qoraxley Restaurant. You have a lot of parking space. Parking badan aan leenahay, kusoo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Shukran, jazaak Allah. Target iyo Carrefour agtiisa. Big parking space and good customer service. A lot of space. Parking badan ku taal. Maxaa kale? Chicken shawarma, basta dheerdheer, macaroni, macaroni cheese iyo halka T-bone. We have the best T-bone, inshallah. We hilib ari iyo T-bone taal. T-bone ninka 612-598-3333.
Dhawaada, aad baan ii salaamayaa. Jaaniskan siisay maanta inaan ku hadlo waxaayow. Runtii waa maqaaxi aad iyo aad u weyn. Weligay intaan noolaa ama intaan arkayay maqaaxyo tegay Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada ma arag. Waa maqaaxi runtii waxaan maqli jirnay quruxay, waxaan maqli jirnay Quruxlow, Quruxay baa timi. Waxaa ku taallaa Carrefourkii inoogu dhow meeshii mallkii, Carrefourkii, Targetkii. Parkingkeedu waa parking aad u weyn. Runtii weliga intaan arkay maqaaxo intay leeg tahay, say u qurux badan tahay iyo say u weyn tahay iyo shaqaale aad iyo aad u habboon. Anugu ilaa sida loo furay ilaa maanta waa imanayay. Runtii waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, kaalaya soo arka walaalihiina Soomaaliyeed, kusoo dhowaada. Waa maqaaxo aad iyo aad inoo soo dhoweyn doonta dadka jooga.
Cabdiraxmaan Maxamuud Bedel. Maqaaxidan waxaan u arkaa inay meel fiican tahay, bulshadana u baahnayd. Qaybtan sawdkoon degannahayna maqaaxi fiican oo ay lahayd ma jirin. Meeshana suuq weyn oo adeeg iyo waxaa ku yaalla maaragtay. Marka kolley maantaan noogu horraysa, cuntadeedana weli maanaan dhadhaminin, laakiin Quruxlow sidii lagu yaqaanay waxaan rajaynaynaa inay cuntadiisuna fiicnaato. Space aad u fiican oo maaragtay wanaagsanna wuu helay. Marka maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa. Parkingkuna aad buu u weyn yahay oo parking la'aan ma jirto, oo xaggan laba dukaanoo waaweyn iyo suuqii iyo wixii oo dhan baa parkina, wax parking la'aanana kama jirto. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maqaayadda maqaayad weyn waaye oo space leh oo meel oo waasica waaye. Marka maqaayadda aad u fiicanta, cuntadeedana aad u fiican yahay. Waxay ku taalaa Carrefourka iyo Targetka agtiisa. Waa maqaayad aad u weyn oo aad u waasaca oo aad u qurux badan. Soo dhowaada adile. Parking weynna way leedahay, baabuuro badan qaadayo. Marka saas waaye arrinta.
Fiican waaye, waa kana Quraxleya la dhahaa. Soo dhowaada, waa maqaayo fiican, meel fiican ku taalo, nadiif ah, cuno Soomaaliya, cunto kastaa keelay. Laakiin ownerka waa ninkan, waa nin fiican waaye, dad fiican waa, aaday ba ii soo dhaweyn. Mahadsanidin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Xayow, wax ma aragtaa maanta? Maasha Allah, yaa Quruxley yaa iyo maqaayad cusub. Fadhiga waa ujeedaa intuu la dhan yahay, yaa aroosyada lagu dhigi karaa, yaa maasha Allah. Waxaa marti sharafta, qadad sharafta, yaa akhyaarta, dadka ciyaartooyda oo maaragtay xafladaha dhiganayo, everything, maasha Allah. Wax arka horta maasha ishaada ku maclin ah. Meeshaan fiiriya, yaa cariiri boos la'aan ay hayso, kuraas isiiya, waxaas ma jirto. Maasha Allah, kusoo dhawaada Quruxley Restaurant. Yaa shaqaalo, maasha Allah. Waxaa laga helaa T-bone laga helaa, waxaa laga helaa wasladaa laga helaa, waxaa laga helaa chicken suqaar, chicken kebab, yaa bur, sambuusa, xalwo. Yaa maqaayadaha kale waxay ugu duwan tahay dee waxaa waaye parkingaa cariiri igu ah, parkingaa cariiri igu ah. Meeshaan iyo fadhi la'aan ay haysa iyo waiting list aan galayaa iyo ma jirto no. Ya walo ooy soo orda, meesha in lagu soo aruuro waaye. Parkingka waxaa waaye unlimited, free waaye parkingka. Ya waxay ku taallaa Targetka ay ku dhegan tahay.
Iyo Canfoodka. Meesha waa meel istaraatiijiyada fiican waay. Waxaa waaye dhalinyarada akhyaarta lagu soo dhawaado, ya lagu soo aruuro intay ka shidan tahay. Marka iyo anigoo ah Yuusuf ayaa wali ooy soo dhow.
Bismillah. Maasha Allah, waa maqaayad cusub oo maqaayadaha kale ka duwan. Spacekeeda waa aragt, maqaayadaha kale waa iska cariiri. Oo aad baan ugu faraxsanahay maashaha meeshaan.
Aad saa u weyn oo maxay tahay oo saa u ballaaran oo Minneapolis laga furay, waxaan u aragnaa inay tahay waxay jaaliyadu communityga u baahnaayeen. Marka wallah, maasha Allah, horta areadan area fiican waaye. Minneapolis aniga almost 15 years aan deganahay. Marka maqaayad noocaana oo Soomaali leedahay oo parking fiican leh oo good neighborhood leh oo saa u weyn oo saa u ballaaran oo aad u jeeday ballaar ahaan intay la eg tahay, waxaa weeye waa wax aad u fiican weeye. Marka waxaan leenahay maqaayad noocan oo kale ah oo saan ah dadka u baahnaayeen. Marka ganacsatadii furtayna waxaan leenahay thank you so much, meel fiican baa noo furteen. Meelahan oo kalena waa ku encourage garaynaynaa community inay furaan. Aad iyo aad maqaayadda maanta ninkan baa keenay, waa reer Minneapolis. Marka asaan ku wareejinaya.
Aad aad bay u qada macaanay.
Marka dadka reer Ohio waxaan leeyahay maqaayadahan oo kale furta oo saas u camira. Meelo yar yar oo waxaa weye saddex qof afar qof ku timaado waan ka badannaha. Maanta almost 100,000 oo qof aa degan magaaladan Soomaaliya. Marka meelahan oo kale furta, meelahan ganacsadana loo mahad celiyo, hanana camiro. Chinese iyo waxaan aadanaa iyo Indian iyo meelo cuntadooda aan la cuni karin, maqaayadihiina imaado ka cunteeyaan leen. Aad baa umahadsantahay.
Weydi.
Magacaas saddexan sheeg.
Maqaayadda waa fiican tahay, maasha Allah. Parkingkeeda, fadhigeeda, alxamdulilah, maasha Allah. Yaabo, way ka weyn tahay, wayna ka casrisan tahay.